Sanad kasta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa lagu qabtaa bandhigga buugaagta caalamiga magaalada Hargeysa, isla markaasina afka qalaad lagu idhaahdo Hargeysa International Book Fair, iyadoo halkaasi sanad kasta lagu martigeliya mid ka mida wadamada beesha caalamka. Sanadkii hore kan ka horreeyey waxaa marti ku ahaa dowladda Ruwanda oo dhacda galbeedka qaaradda Afrika, iyadoo maantana lagu soo casuumay bandhigga buugaagta caalamiga magaalada Hargeysa dowladda waddanka Masar. Ku-xigeenka safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dowladda waddankaasi Masar, oo dowladdiisu ay marti ku ahayd kulankani, ayaa ugu horreyn waxaan weydiiyey kasoo qaybgalka dowladdiisa ee kulankani.
Book fair is a great opportunity for sharing the experiences of all the countries and for us to be there together with each other to share our cultural experiences. You know that we are very delighted that Egypt is the guest country for this year, and this, as I said, reflects the bond and relation and historical relationship between Egypt and Somalia. And
Safiirkoo hadalkiisa sii wata ayaan weydiiyey inay tahay markii ugu horreysay uu booqasho ku yimaado Somaliland. Waxaanu sheegay inay tahay markii labaad ee booqashadiisa uu ku yimaado magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, isla markaana uu la dhacsan yahay xasiloonida iyo sidoo kale nabadda ka jirta magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland.
My second time here in Hargeisa in Somaliland, and I'm delighted here. It's as if I'm feeling as if I'm home.
Cabdisamed Cali Axmed, Telefishinka Badda Cas, Hargeysa.